Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Sida aad u aragtaan, waxay isugu keen dambeysay shalay markii aan idiin tibaaxinayey halka uu wadahadalku noo marayo. Waxaanu hadda ku sugan nahay xaruntii shirkadda Dubai World ee aynu kula heshiinaynay Berbera maamulkeeda. Waxaan shalay idinku ballan qaaday in war idinka farxiya aad maqli doontaan wakhtiyada dhow. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan reer Somaliland inaanu ku heshiinay qodobadii sida u dhammaayeen annaga iyo shirkadda Dubai World. Berri toolena ay noqonayso saxeexii kama dambaysta ahaa. Waxaanu iminka ka soo baxnay shirkaasoo aanu la galay kolkii aanu farsamo yaqaanadii ay aad isu soo arkeen, aanu annagu la galay guddoomiyihii shirkadda Dubai World, Mr Suldaan, kaasoo aanu isla qaadanay qodobadii ay aanu hore u soo falanqaynay. Marka waxa weyaan heshiiskii kama dambaysta ahaana in berri la saxeexo. Ku farxa, waa salaamantii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida uu inoo sheegay wasiirka qorsheynta qaranka Cali Shombe, oo ah afhayeenka guddida halkan u joogta xukuumadda Somaliland ee wadahadallada la wada shirkadda DP World, waxaa muddo toddobaad ku dhow halkan joogay guddidii wadahadallada u joogtay. Guddidaasi maanta waxay soo gebagabaysay wadahadalladii ay la waday shirkadda DP World. Insha Allahu tacaalana berrina waxay saxiixi doonaan heshiiskii rasmiga ahaa ee ay la galeen shirkadda DP World xukuumadda Somaliland. Waxaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka u sheegaynaa, hadduu Alla idmo, in wafdigu la kulmi doonto jaaliyadda halkan ku dhaqan habeennimada Isniinta Salaasada soo gelayso, hadduu Alla idmo. Goobta lagu dhigayo iyo wakhtigana dib ayaanu idinku soo sheegi doonaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdigii xukuumadda ka socday ee halkan muddada imika 5ta bilood ahayd ugu imanaya wadahadallada ay la wadeen shirkadda DP World. Wafdigaasi oo runtii shaqo wacan qaranka u qabtay, qarankuna aad iyo aad ugu mahadinayo. Marka anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba, waxaan uga mahad celinayaa guushaa weyn ay u soo hooyeen shacabka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qabta, mid aynu ku waarno oo aynu kaga baahi baxno mushaakilaad iyo dhibaatooyin fara badan, dalka iyo dadkana u horseedo horumar wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.